Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday dalab uu ku doonayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu kula kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirka madasha ee iskaashiga Shiinaha iyo Afrika oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada caasimadda Beijing ee waddanka Shiinaha, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Jabuuti, Mauritania iyo madaxweynihii hore ee Niger oo ah ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ayaa isku dayay inay dhexdhexaadiyaan kulanka, balse isku daygoodii ayaa waxa uu kusoo dhammaaday fashil. Tani waxa ay ka dhigan tahay diidmadii labaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidayo inuu wax kulan is-horfariisi ah Abiy Axmed la yeesho. Isku daygii hore ee madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ahaa inuu kulmiyo labada madaxweyne, balse kulankaas ayaa waxa uu kusoo dhammaaday fashil, kaasi oo ka dhacaya magaalada caasimadda ee Nairobi, waddanka Kenya. Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa salka ku haysa heshiis Itoobiya ay ku kireysanaysay 20 kilomitir oo xeeb ah oo ka tirsan maamulka Somaliland si ay taageero uga hesho madax bannaanideeda, heshiiskaas oo ay Muqdisho sharci darro u aragtay bishii hore. Wadahadaladii Turkiga, kaasi oo uu garwadeen ka ahaa oo uu dhexdhexaadinayay labada wadan ee deriska waa Itoobiya iyo Soomaaliya, ayaa iyagu mar walba waxa ay kusoo dhammaanayeen is-afgarad la'aan, iyagoo wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka baaqsadeen inay wadahadal toos ah ku yeeshaan oo is-horfariisiya caasimadda Ankara. Soomaaliya ayaa ka jawaabtay heshiiskii Janaayo iyadoo dalkeeda ka eriday safiirka Itoobiya, waxayna ku hanjabtay inay ciidamada Itoobiya aysan ka mid ahaan doonin ciidamada cusub ee la filayo in 2025-ka ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya kadib marka uu dhammaado howlgalka dhammaadka ku dhowey ATMIS, kaasi oo ah howlgalkii ugu waqtiga dheeraa, dhowr jeerna magacyadiisa la bedelay. Balse waxa ay xiisaddu sii xumaatay markii toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada caasimadda Muqdisho lagu arkay diyaaradaha xamuulka ee ciidanka Masaarida, kuwaasi oo ka degaya garoonka magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib heshiis ay wada galeen Qaahira iyo Muqdisho, kaasi oo ku salaysnaa iskaashi iyo difaac. Walow dad badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka faalooda arrimaha siyaasadda, ay qabeen inaan loo soo rarin xiisadda ka dhaxaysa Itoobiya iyo Masar, kuwaasi oo la xidhiidha biyo xidheenka webiga Niil ee Abay. Buuq badan ayaa hariyey gudaha waddanka, kaasi oo salka ku hayay imaanshaha ciidanka Masaarida ee gudaha Soomaaliya.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.